Xogta ciidamadan dul istaagaya. Iikaadi xogta waa ii fadhidaa. Anuu aan xog hayn waxay waa soo qortaan. Waayahay, horta meeshaan xeradu ay ku taallo, xerada meeshaan ku taalla baa idiin sheegaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, aamiin soo qoray. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Intii meesha ku dhimatay oo dhalinyaro ah oo naga baxday oo gacantaa ka xaq daran ku baxday, Ilaahay subxaana qaadir wey ha u naxariisto. Rag qaaliya baa maanta, xaafado badan baa maanta taxsi taalla. Inta la qarinaya dhaana idiin dul istaagaya. Inta dhaawaca ah ee meeshaa ku dhaawacantay ee xubnahooda ku weydayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanna shacabka Puntland waxaan leeyahay, dhaawacyadaa sidii caafimaadka ku gaari lahaa ka qayb qaata, sidii raggaa naga dhaawacmay loo garab istaagi lahaana ka qayb qaata. Anuu askari baan ahaan jira, waa aqaan marxaladda ciidanka. Maantuu dhaawacmo baa gurigiisa lagu tuuraa, gunnadana waa laga goostaa, waana laga daba tagaa, ee lagama daba tago. Meeshu bari bari weeye, nimankii Daacish meeshii lagu sheegi jiray weeye. Abbaara 10-kii subaxnimo markeed aniga waxaan kacaa 3:45 daqaan kacaa. Xilligaas Yurub xataa salaad subax lama gaarin. 3da habeennimo saqbarkii baa anigu hurdo ka kacaa. Fiidkii markii la gaaro 10-ka ilaa 9-kan seexdaa. Xilligaasaan kacaa. Xilligaa markaa kacay baa waxaan maqlay, markii aniga 4tii ahayd baa waxaan maqlay in uu dhacay qarax oo uu ka dhacay buurihii. Nin saaxiibkayo meesha joogay baan wacay. Wuxuu iigu jawaabay inuusan garanayn wax meesha ka dhacay. Xabadan gogoosana waa maqlayay markaas. Ciidanka waxaa laayay qaraxa markii laga tago, iyagoo gudahooda islaayay ciidanku. Qaabka isku laayeenna waa maxay? Qaraxu nimankan gudahoodu ka dhacay, bannaanka muu dhicin. Meeshaana nimankan raadaal bay haystaan ciidanka Puntland. Anaa idiin sheegay, ciidamada Puntland ciidan qalab ahaan u dhisan weye, raadaal bay haystaan. Raadaalka ay haysteen ciidanka Puntland wuxuu sheegayaa dadka ama qofkii xuduudda soo gala wuu sheegayaa. Meeshaana habeen iyo maalin wax waa laga arkaa. Waxay ku leeyihiin 17 nin baa gashay. Wax ka jiraa ma jiraan. Qabiilada meesha ku dhamaadaan idin dul istaagaya. Waxaa ugu badnaa dhimashada nimanka la yidhaha Ugaar Saleebaan baa ugu badnaa. Beesha Ugaar Saleebaan waxaa kaga dhimatay dagaalkaas 23 nin baa kaga dhimatay. Dhaawacoodu 19 dhaawac weeye. Ugaar Saleebaan bes waa la qarinaya dhimashada, shan iyo lix iyo yaa laguu sheegin, been weeye. Ugaar Saleebaan waxaa kaga dhimatay 23 nin baa kaga dhimatay. Beesha Warsangeli waxaa kaga dhimatay sagaal nin baa kaga dhimatay meeshaas. Warsangelina sagaal nin baa kaga dhimatay. Waxaa kale oo Cali Saleebaan waxaa kaga dhintay 11 nin baa Cali Saleebaan kaga dhintay. Nimankan la yidhaahdo iisheeg Ciise Maxamuud shan nin baa kaga dhintay qaraxaas. Ciise Maxamuud shan nin baa kaga dhintay, saddex gadaal dhaawac ahaan ilaa ay galabnimada, mid horta duurkii buu go'ay, labana casarkii bay go'een, shan labana subaxii saakay go'een. Shan Ciise Maxamuuda, laba nin oo reebicdyahan ah, saddex nin oo Leelkasa ah, ilaa ambeerka u dhiman Cali Jibraahil hal nin ah. Reerkan kale yaa weeye. Adigu boqol meeshaas waxaa ku dhimatay 100 rag gaaraya baa ku dhimatay. Qabi kuwa kale waa halaal weeye. Cumar Xamuud oo hal nin ah iyo nin dhaawaca, ilaa rabbi ambeerko nin kale oo reer Maxamuud ah, waa halaal nin weeye. Laakiin inta qabiilka ugu badan maanta wax soo gaaray waa Waar Saleebaan weeye. Waana idiin sheegayaa, waa ku celinayaa, waa idiin sharaxayaa. Puntland waxay ku daashay ama Dani uu ku daalay dagaalkii la dhihi jiray Xasan Sheekh baana soo weeraray, waa lagu daalay. Fiiri wiilka la dhoo Munasar, saaka aroorti $50 baa loo diray. Bakayla $50 baa loo diray. Tooxow $50 baa loo diray. Intaasaa sheegaya waxay leeyihiin dashi afar nin baa kaga dhimatay. Dashi afar weeye, dashi afar nin weeye. Weriyaasha waxaan soo qoraya, fiiri buunbuuninaya, waa Munasar iyo weeye iyo Bakayle $50 baa loo diray oo wallaahi ah.
Laakiin aniga dee dhiiggaygii wey, waanaa runta ka sheego. Aniga waxaan waa dhiiggayga, wax dhiigbaxaya, waana fahansanahay shaxda looga dan leeyahay. Waxaan ku daalnay dagaalkii dadka aan u sheegi jirnay oo federaalka, sababtoo ah sanadkii toddobaad baa waxaan maraynaa 100 sano federaal baana soo weeraray. Waa fuusta aan anagu riixanayna Daacishta. Daacishta hadda waa fuusta anaga riixanayna. Miidii baa lacag lagu bixinaya, marka websadada baa lacag la siinayaa, noo soo qoraa la leeyahay. Adiga weligaa may aragtay ciidan argagixiso la dagaalamayo la duubayo? Inta gaari ay yihiin argagixisadu, gaari kasta qarax bay ku xiri kartaa. Ciidan adigu weligaa may aragtay la duubayo? Maxaa naftaada beenta ugu sheegaysaa? Anima been baa iga rabtaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof xaqa fahmay kuma jiro. Ciidanka la soo bandhigay iyo baabuurta, anugu maxaan samayn lahaa markaan askari ahay oo aan arko ciidan Shabaab aan arko? Kow waxaan samayn lahaa, baabuurtaan soo dhaweysan lahaa, madaxaan ka tirin lahaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Markaan baabuurta tirsado, baabuurta marka aan tirsado baa waxaan bilaabi lahaa ragga meesha ku jira qiyaastooda saa u qiyaasi lahaa. Laakiin ciidanka loo heesay, tviyada la isugu yeeray, baabuurta halkaa la dhigay, ciidanka Puntlandna ma ahayn, waa beelo beelo. Hadda aniga waxaan idiin sheegayaa, annagu Ciise Maxamed haddaan nahay, ciidanka Qalyara goonnima uga baxaynaa. Wallaahi haddii sharan, wallaahi haddii noo soo dhawaataan iyo bilaahi idinkaada ku bilaabaynaa, maba noo nama soo agdegi kartaan. War maxaa gubanaya day? Waxbaan ku tusayaa waxaa gubanaya day. Caqliga la raba inaan ku aamusnaa idiin sheegaya day. Dadka beenta, Ciise Maxamuud goonni waa ula degeynaa, idinla degi mayno. Cali Salaamaan baa na soo agdegi karin, Cismaan Maxamuud baa na soo agdegi karin, Cumar Maxamuud baa na soo agdegi karin, reerkaa noo soo dhowaan karin. Ciidanka Qalyaro goonni baanu degeynaa. Annagaad hooley hooley baad nagu bilowdeen. Saaka shanta wiil maxay iga dhimatay? Hoosteedu qaraxa ka dhacay. Xalayna maxaan ku seexday? Waardiyihii ninkii hayay basaaka subaxii markuu shaqada igu wareejin lahaa baan qarax la kulmaaye. Qaraxani Ilaahay micirku iga keen, meelaahay baa i qarxiyey. Ima qarxina, qof nool oo caadi ay qarxiyey. Marka annagu goonni baa u degeynaa. Idinka qabiilada kale ee waxaan isku dhex jiray, idinku huwan ahaado isku dhex jira. Uma wallahi inaan mar dambe aan isku dhex jiray, gurmad unbaa naga dhexeeya. Hadday xabadii qabsato, khasab fooneyaa naga dhexeeya, iisoo gurmo. Arrintaas maceeb bay leedahay? Anugu been ma sheegayo. Haddii xabadii qabsato, walaalo macaano, iisoo gurmo. Soo maaha Yacquub dagaalka gal waa gelaya argagixisada, soo maa waa la dirinaynaa. Haddaanba ku jiraa, hadda xilligaasaan bilaabaya. Laakiin annaga ciidanka Qalyara wato ee Duufaan mana soo agdegaysaan. Alaysa minku markhaanti ka ah Soomaali soo 2600 ma tiidin, nama soo agdegaysaan. Meel gooniyaan degaynaa. Kii eriyadaas aanan garanayn soo maraan salaantan ka calaamadinaya. Bal markaa gudahayga qaraxa ka dhaco, marka anaaba Daacish baan dhex galay, Daacish baan dhex galay, say hoos ka sii yaa nin Suuriyaan, Suuryaanka yaa xerada soo geliyey? Anima Suuriyaa xalay riye ku tegey? Yaa aniga Suuryaanka ii soo xareeyey? In la isweydiiyo weeye. Haddaan la isla xisaabtamayn, soo maha? Aniga nafteeda ma halligaysid, marka wiilasheedana ma halligaysid. Raggay ugu qaalisanaaba saaka iga maqan. Mar raggaygaan anugu dhaawacooda, dhiiggooda aan ka dhex arkaya dani ii sheeg. Ma ragga dhaawacooda iyo meydkooda ilma adeertay ah, xataa kuwa Warsangeli baan dani ka dhex arki karin, kuwa Ugaar Saleebaan dhammaaday baan dani ka dhex arki karin. Waa garbahaygii aan waayey wey. Laakiin hal isla xisaabtamo. See qarax, see xero bannaan, xero bannaan oo ban cidla ah oo aad arkaysid, qofka Yaman kastoo lugeynaya arkaysid, sidee ku arki weyday? See ku arki weyday 18 wiil oo Al-Shabaab oo soo guurguuratay? Waxaas aniga iga dhaadhicinaysa. Markaas intay ciidanka soo dhex jiireen bay meeshii saadka tageen oo saadka iga qarxiyeen. Saadku waa maxay? Waa shidaalkii. Saadku waa maxay? Waa biyihii. Saadku waa maxay? Waa marka haddaa marka run la iska dhegeysanayn, aniga runtaan ku noolahay, kuma nooli been iyo khiyaali. Daniga maanta adaba ordaysaa, shalay anaa idin baray. Hadduu qiimo leeyahay, hadduu qiimo idiin leeyahay, shalay anaa idin baray. Shalay indhaha ku arki weydeen. Shalay indhaha, maantana inuu adiga ku dilo. Waxaa jira mawta xanuunka la dhaho maseerka, waa nooc xaasidnimada ka mid ah. Qofka marka uu maseero, anu hadda waxaan aaminsanahay in dadka maseer reer dhan ah inay dani u daba socdaan, eesan dani u daba socon duruufaha Puntland, way kula xisaabtami lahaayeen mas-uuliyadda maanta qarax.
Saraakiil baa xilka looga qaadi lahaa, laakiin daniyay qoslaya waxuu booqday askartii buu booqday. Caalamka miijada ah lacagta soo diray wey. Carabta miijada ah shaqadii waa idiin qabtay. 10,000 oo ciidan ah Imaaraad aniga lacag ii siiya. 10,000 oo Imaaraadka oo lacagta ii siiyo, Imaaraadku miyuu ii wasaa? Aniga ma naag baan ahay? Shakhsi bal ka soo qaad hadda qof tuugsanaya hal mar wax waa siin karaa, laakiin wixii kale bini'aadan baa maxaa wax ku bixiya interest. Naag haddaan xasinaya xataa caawa in wax igu bedesho, waa inaan ka dhaansado wey. Haddayse isiinen, anna waxaygaan haysanaya, jeebkaygay baratay, anna hoosteedaan bartay. Adduunkoo dhan baa isi aan ku siiye. Imaaraadka sababta 10,000 ciidan lacagta noo siinaya maxay tahay? Waa marna dowladda Soomaaliya caqabad ku noqda, marna idinku gudihiina islaaya weeye. Ma wax kale lacagta noo siiya Imaaraadka? Hab naftaada beenta ugu sheegaysa. Mee wadamadii uu gacanta ku hayay Suudaan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxoo dhan? Mee maanta xaggee ku socdaan, xaggee maraya? Horeedha runta naftaada u sheeg. Waxaa dhacday marka mas-uuliyaddii saaka meesha ka dhacday cid loo soo hayana male. Annagu marka haddaan afka reerkayga taliya Qalyare adeerkay galabta maqribkii marbaa ismaqalna, labadeenna isin baana waxaan ka sugeynaa jawaab ka sugeynaa. Reerku saddex isin bale isim waa Yacquub garaadka, maasha Allah, garaadka iisoo qora. Laba isimna waxa weeye Suldaan Saciid maxaa Garaasa iyo Islaan Ciise. Jawaab baa ka sugeynaa marka, waana idinka dhex guureynaa, idinla deganaan mayno annagu ciidamada dhex deganaan mayno, meel gooniya baa ka degeynaa. Marka waa garanaynaa marka cidda noo soo dhuumata. Haddii aniga Daacishi qabsato, xaq baa igu kugu leeyaa foonayaa. Markaa maqashid waa liigu dhegan yahay jugta iyo jacda inaa iisoo helisid. Anigu weli markaa ku dhow dhinaca bixi ka soo gal, midigtaan ka dagaalamaya, 1 2 3 4 wareeg 1 kilomitr, ha soo degdegin, ha bilaabin xabad. Anaa foonayaha ka wada soconno. Waa ogaa iyaga lafkooda foonay ay haystaan. Nimankan argagixisada ah fooneeyaheenna way haystaan, way dhegeysanayaan, waa ogahay, waa aqaanaa taatika cida, aniga lagama badiyo. Laakiin aniga talis gooniyo gees intaan degno baanu afarta beeleed jahano saa dhabarka isu saarnaanu shiishka difaacayga xiranayna. Reerkii meesha ciidan ka joogu difaacaaga xiro, kii kuusoo humbuleeyana aad fahmi weydidna salaanta ka calaamadii. Hadhow markaa mas-uuliyaddaada adaa qaadaya naftaada. Laakiin hadda cid lala xisaabtamayana male, cid mas-uuliyaddaada qaadaysana male. Ciidankii baa la dhex tegay, 100 nin baa dhimatay, waa la qarinaya haleeya. Markaas wariyaasha Puntland baa maanta argagixisada waxay ku dhigtay jab caalamiya ku dhigtay, argagixisada baa jab caalamiya Puntland ku dhigtay. Annagaa maanta nalaga dhaansado hadday.